Googarad iyo dulcii baa ku go'ay. Mujaahideyn adeerkii waa kale. Adeer ugas.
Asalaamu calaykum.
Ugas mahiige.
Asalaamu calaykum, sultan.
Calaykum asalaam adeer, ii waran.
Alxamdulilah, nimcaa lagu jiraa, nimcaa lagu jiraaye. Maxaa idinku soo kordhay maanta? Maxaa laga hadlaya?
Maanta waxaan ka hadlayay xalayto waynu isla ogeyno, wainagii soo wada hadalay oo shir baa kii sandaladda horta saacaddaa laga bilaabo kumeelgaadh baanaa kusii haynaya. Ma aha inta Habar Jecle, inta Habar Jecle la helaya, waayo odaygii wuu ku shaqaystay sandaladii, waanu xanuunsanaya.
Waa sidaa.
Gurigiisii baa waxaa tegay in Cali Carab iyo ninkii walaalkii dilay. Waxay idhahdeen, "Suldaan, xaal baanu ku siina."
Haye.
Mar haddii ina Guuleed oo annaga iyo xaggaa hadalkaagii aad tiri gala dagaalka, arrinkii aanu kuu soo dhiibnay, haddii uu ka hor yimi, xaal baanu ku siino. Nimankii reer Yoonis baa yidhi, "War xaalkan iyo waxaana sheegaysaa waa maxay? Maxaa wadaanimo iyo bahawal?"
Haye.
Adigu waa lagu soo kala dareera.
Waa sidaa.
Darara weynena way ka socotaa. Sacad Yooniskiiyo bihii baa laysku dhuftee wado.
Horta kuwaasi waxa weeye dhibaatada siyaasiyiin baa dabada ka wado oo hawshii markii lagu fashilmay Qorlugud iyo hawshii dhinaca markii lagu fashilmay xagga laga bilaabo.
Waka aye.
Oo cid baa shidaalinaysa, macquul ma aha, cid baa dabada ka wado oo shidaalinaysa.
Adeero, waxa dabada ka wadana aan kuu sheego, anaa kuu warka kuu haye.
Haye.
Ninka Sacad Yoonisee laydhka iyo haysta ee la yidhahda, waxaa la yidhahda Maxamuud Axmed Liibaan kama tage, iyo ninkii Xamar ka soo cararay ee bahee loo sameeyey ee boqorka laga dhigay ee ina Agagas, oo marka Boqor Buurmadow hadlaba.
Dee kaasi wuxuu la shaqeynayaa halkanba mashaakilba waa Muqdisho, wuxuu la shaqeynayaa ina kahin buu la shaqeynaya, waa caadaqaadka ku shubo weeye, ku shubo.
Sax, wado adeer.
Horta shirka xalayto anigu sidaasi ka duwan baa warkiisa ku haya, ma garan.
Wado, wado waaye, sidaad u hashay maqal, wad, wad adeer, oo kusoo noqonaya.
Shirka waa lagu wada hadlay. Waxa weeye shirka waxaa laga wada hadlay wariyow go'aanaynu soo saarnay, suldaankuna wuu hadlay, hadalkii suldaanka tashuush geliyey shirkii. Go'aan aynu imika qaadano, go'aan kaba dambaysa, ama dagaal aynu qaadano ama nabad aynu qaadano, iminkaynu wada joognaaye, ma garata? Waxay noqotay adigu in la yidhi yaa inaanay Daarood ama Dhulbaanta dagaal soo qaadeen, mas-uuliyadda ayaa qaadaya Suldaan Maxamuud Guuleed oo maadaa qaadaya. Wuxuu yidhi anaa qaadaya inaanay dagaal soo qaadin, nabad gogol aynu dhigno, aynu ku wada hadallo, ayaa qaadaya inaan waxa weeye Habar Jeclo dagaal aanay qaadan iyo xukuumadda Muuse Biixi fashilanta. Cid qaada mas-uuliyaddii ah waa la waayey. Waxaa la isla qaatay nabad ha la baadi doono, haddii la waayana dagaal ha la galo. Nabad, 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 gogol ha la dhigo, ha la wada hadlo. Boqorbarkeen iyo wixii ka dhacay eega meegaagle ha laga wada hadlo. Labada maamul hadday wada hadlayaan, ti kale iyagay u taallaa, innaka ayaan dablayna ugu shubin. Waxay ku soo aaday iyadoo hadalkii Buur Madowna suldaanka uu dhulka la dhacay, aflagaado fara badan u geystay, hadal badan u geystay. Suldaanku wuxuu doonaha yidhahay waa suldaankii guud ee Habar Jeclo. Hadduu dhalinyaro yahay waa la maagaa, laakiin ninku hadduu nin weyn oo odaya yahay waa laga xishoodaa. Anigu ninkaa sharaf iyo karaamaanu hayaa suldaanka. Hadduu hadlayna rayigiisii buu hadlay, hadduu rayigiisii hadlana biyo kaa badan iyo col kaa badan way ku afiyaane. Waxa weeye wasiiradii gole, shantii wasiirre ku xeernaayeen. Intii guulwadayaashii iyo horkacyadii Muusena isagay ku xeernaayeen. Gudi weynu gaboobay, waa laga badiyey, waxa weeye waa laynagu soo duulay, waa borogaraam baa lagu shubay. Marka halkaa way la martay. Horta suldaanku inaynu aflagaadeenno ma aha.
Maan aflagaadayn adeer, adeer, i dhegeyso, i dhegeyso.
Horta anigu waa ka soo horjeeda Suldaanka boqorka aflagaadeeyey, boqorka aflagaadeeyey.
I dhegeyso adeer, i dhegeyso.
Wuxuu yidhina dibjirka ma yidhaahd dibjirka boqor Buurmada wuxuu ku yidhi laba qof ma kala kaxayn buu weligii noolaa laba qof.
Adeer, i dhegeyso, adeer, i dhegeyso. Adeer, i dhegeyso. I dhegeyso, i dhegeyso adeer, haaye.
Waxa weeye wax allaale wuxuu ka ya.
Eeg, eeg, dulmi lama difaaco. Waxaynu ogeyn jeegaan inuu sameeyey.
Dulmi anigu difaac horta waxaad kala saartaa suldaan dulmiga iyo suldaanka kala saar.
Dee dhegeyso. Dee suldaanku muxuu yidhi?
Suldaanka iyo dulmigu waa kala jaar.
Suldaanku muxuu yidhi?
Haddii iminka
Miyaan dowladdu miyaanay wadan oo aanay soo taagin? Ma af Habar Jeclaa buu ku hadlayay mise af ina Biixi buu ku hadlayay suldaankan?
waa la saartay waa maanta Maanta waa nin gaboobay, waa nin gaboobay 90 jira.
Dee ku meel gaadh baan ku sii haynaya inta Habar Jecla la helayo.
Waxa weeye sida adiga lagula xisaabtamayaba, adiga sida lagula xisaabtamayo lagula xisaabtamay meesha.
Two times Habar Jeclaana. Waar seema layla waa layla xisaabtamaya maalin walba, waa layla xisaabtamaa.
Adigu weli dhalinyaraa tahay, anigu weli dhalinyaraa maskaxdeedii.
Oo maxaa waktigaygii iyo naftaydii ma lacag baa anigay siisaa? Lacag yay siiya.
Maya, waxaan sheegayaa sida adiga lagu arkay isaga loo arki maayo. Isagu gaboobay, waa nin gaboobay oo ninku markuu gaboobo xooggiibuu beelaa, maskaxdiibuu beelaa, wax badan baa dib ugu dhac oo aragtidaa ka yaraata oo caqligaa ka yaraada. Marka mar kastaba waxaan leeyahay suldaanka rayigiisii u hadlay waxba yaan lagu fogaan. Ee nabad iminkana nabad baa laysla qaatay, gooshii nabaddaa la dhigayaa, waa la wada hadlayaa. Waxaan ku rajaynaynaa nabaddaasi inay guul iyo mustaqbal iyo aayo fiican ku dambayso. Markii la ogaaday sheekada Habar Jeclo ayaa dagaalka lasoo istaaray Dareer Weyne, dagaalkaana la geliyey. Waxaana la doonayaa oo keliya oo Muuse Bixiyo inay kayba dabada ka wadaan sidii Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ay isu geli lahaayeen. Maal kasta ku bixinayaan, waddadii yareedna way hagaajiyeen, waddadii yareedna cagafyo u direeno, waa la wadaa.
Yaa kugu falaya.
Waxa weeye maanta dagaal baa dagaalkii kamay tanaasilin xukuumaddii inta la socotaa, kamay tanaasilin salaadiinta inta xukuumadda la socotaa, qalbigay kala socdaan. Laakiin go'aankii xalay salaadiintaas islaam garatay waxa weeye inaan dab lagu shubin reerkee, la wada hadlo oo nabadda garaadada ku baaqeen Maxamuud Guuleed waddadiisii la raaco, la isla qaato in nabad laga wada shaqeeyo, haddii la waayana dagaal laga midoobo.
Sax. Sax.
Taasaa xalay la isla qaato.
Sax.
Waayo xalayto goor damba dambaan inii soo warramay.
Wallahi rageedi adayga wari howlgay.
Shirkiina inay caawana dib inay isugu noqdaan baa laga yaabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye maanta ninka balaayo taliyaa gurigiisa iyo reerkiisa buu balaayada u taliyey. Inkastoo Habar Jeclaba balaayo doonayso, dhallinyaradeedii iyo odaygeedii iyo inteedii badnaa majority ay bale doonayso, haddana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa barwaaqada iyo roobkaa dahay iyo bashbashkaa iyo nabaddaa. Wax kala ma hayne, nabaddaa risq inoo ahayd, nabaddaa in Ilaahay quweeyo, horumarka in Ilaahay quweeyo. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waxaa u dana Khaatumo State inay goodo oo inakuna aynu intaynu ku naallo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aynu la goono, oo sida Dhulbahanta Puntlandna ugu jiro, Kenyana ugu jiro, Kililka Shanaad ugu jiro, Khaatumana aynu ka mid noqonno, maamulka Somalilandna aynu ka mid noqonno. Waxa weeye dhinac kastaba aynu ka mid noqonno, maamulada dhinac kastaba aynu qaybteenna qaadano.
Sax.
Anigu saasaan ku talin lahaa Habar Jeclada Sool iyo Sanaag cayn deganay inay maamulka aynu la midowno, waxbay gacmaha isqabsano, dowladda Khaatumo State la dhisano. Tambaa la aqoonsan yahay, tambaa wadooyinkooda la doonayaa, waxbarashadooda bilaash laga dhigayaa, caafimaadkeeda bilaash laga dhigayaa, horumarkeedu shaqaynayana hay'adaha lasoo daynayaa. Waxa weeye 32 sannadood baynu jeel ku xidhneen ilaa maamuusa. Maantana ninkii hadla ama waa la dilayaa ama guddidaa laga saarayaa ama odayaasha Ama waa lagu shambarawaaqleynayaa, dadka lagaga qaylinaya, laga caadaya. Waxa weeye nabadii waxay noqotay nabad. Maanta waa akhrisabaano ninka nabad ka hadla.
Wallahi wartii billahi.
Waa colaad.
Wallahi wartii.
Colaad iyo waxa weeye buuq iyo qayla, mid usoo habaara, mid usoo haaya oo waxba baa kugu lahayn. Kii ina jirta hadalkii halkanaa ka lahaa buu dhegeystay, wiila soo hadlay. Waa ku tukaday isagii hooyadiiba. Waa ku tukaday. Dee waxaa ku inaa gabadh baa nooga kaa timi, maadaa reer kaba hadde.
Waa run.
Xagaad ka hadlaysaa?
Iyo miday inani soo jiiday, iyo miday inani soo jiiday.
Idinkuma ma tiidin. Waxaa ku uri gabadh baa noo kaa keentay reer magaala oo odag ay saaxiib ahaayeen ee naga raadlaha cid dadka sheegno. Xalay daawa barhkii buu soo garaacay, hadalkii dib u go'do shiidaa ku taabtay, ma garat? Waxa weeye taa waa bushkareeyey inuu Facebooka waa markaa ku arko, waxa ku dhahaa waa gabadh baa noo keento, waa kaasoo waa kaasoo. Markastoo aan comment ka bixiyo Facebooka dambe uu soo garaaca. Warkiisii inuu war dambe ku hadlo lagama yaabo. Ninkii Qodax, dee anigu Qodax maan aqoonin. Qodax waa ku uri markuu igu yidhi Qodax baa la yidhaahaa. Waxaan ku yidhi Qodax, markuu yidhi Qodax baa la yidhaha, Qodax waa kuma? Waa ninkii Kanada joogay, dhowr jeer baan kula soo hadalaanay, niman badan oo Habar Jeclay ugaas waka ooyaata ay reer Yonis, maxaad iga rabtaa? Markaa waan hurdo, waan tooso, wuxuu saddex jeer 10 jeer bay soo garaaceeno. Lambarka waxa laga soo garaacay belaana maqraatidii joogaaye waxa weeye Axmed Joofi ina Nuur.
Ha, ina Nuur Hetiye.
Ayaa layga soo garaacay. Kaasuu yidhi waxa ku doonaya Qodaxa la hadal. Kaasuu igala hadlay, markhaatibu isu sameeyey. Waxaanu isleeyahay wax dafir, markhaatina wuu isu sameeyey, nin lambarkiibu igala soo hadlay. Dabeetana waxaa ku yidhi war maxaad igu haystaa? Wuxuu yidhi Habar Jeclo dagaal bay go'aanstay, dagaal bay qaadatay, hadalkaagaana waanu dhigsanaynaa ogaas. De waxa weeye annagoo karaamiya sharaf ku hayna, naga daa hadalkaaga ama dagaalka nala gal oo nala oog ama hadalkaaga naga joojiyo. Waxa weeye intaa muud naga gal aanu dagaalkaasi aan abaabulku iyo dagaalkaanu ku jirro. Dabeetana waxaa kuri war waan badan adigu keligii haddaan muud galo Suldaan Duba Qaal iyo waxa weeye Boqor Buur Madow iyo dabeetana markii Suldaan Duba Qaal soo ku maaha aanu isugu tagnee, waraaqdaanu ku qorray markaan u taag weyne Habar baanu ka saaray, ma garan? Adigana waxaad doonaysaa inaan sidoo kale hadda waraaq kaa qorro kaa soo baxa. Ninkii noocaa yidhi ninkii yidhaaho maxaad igu maagtay suldaan, anigu waxba kuma odhan.
Bal ka waran.
Anigu kuma maagin, anigu waa kan yaa.
Adeer, ka waran.
Waa nasiib darro anigu.
Adeero, eeg eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaaraanta eeg adeero, runta iyo beentu intaasay isu jiraan. Bal eeg eeg, wuxuu ku leeyahay anigu nina waxba kulama odhan, waa caynkan ma anigiyo Salaban Yuhuud.